Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii ay dhacdo in xasad iyo jin isla socdo aad dareemayso ama calaamaadka ka dageysatay aad aragtay in adiga isku arkayso calaamaadkaas oo adiga nafsiyan iyo shaksiyan ay ku dhibayaan, maxaa kula gudboon? Maxaase samayn lahayd? Bismi llah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Marka u horeyso, qaabka la isaga daaweynayo xasadka iyo jinka waa sidan soo socota. Kow, suuratu Ancaam ayaa waxaad akhrisanaysaa salaad subax ka hor, hal sac ka hor. Haddaa Afrika joogto ama meelaha Asia hawadeena joogto, annaga markay 4ta ku tahay ayaad maaragtay akhrisanaysaa oo isku dhamaynaysaa. Waxaad kaloo akhrisanaysaa 33 aayad kursi markaad tukato salaad subax ama dhaqankii 4 saac 10-ka markii la marayo. Waxaa kaloo akhrisanaysaa saddexda aayada u dambeyso suurat Albaqara, lilahi maa fi samawati wa maa fi ard, ilaa iyo fansur cala alqawmi alkaafiriin, aman rasuul ilaa yukallifu ku daray. Saddexda aayada u dambeyso ayaa 7 jeer ku celinaysaa casarka markaad tukato. Cishaha markaad tukato, haddii aad reer leedahay ood mas-uul tahay oo reerkaada aad la nooshahay, waxaad samaynaysaa ood aragto xasadkan iyo jinka isla socday inay dhibaateynayaan oo calaamaadka isku aragto, waxaad samaynaysaa markii sariiraha la galo oo ciyaalkii seexdaan ayaad ilmaha dul imaanaysaa. Waxaad ku akrinay qul walle 7 jeer, aayatul kursi 7 jeer, qul a'uudu birabbil falaq 7 jeer, qul a'uudu birabbin naas 7 jeer, muddo bil quwad. Haddii adii xaaskii culays dhexdiina ka jiray, haddii ilmahaada ku dhegeysan la'aayeen, haddii ilmaha waxbarashada ay diidanaayeen oy yanaha hadday diini ahayd dimaadi ahaydba ay culays ku ahayd, arrinimadii iyo jacaylkii waalidnimo iyo dhagafurnaanta haddaad ilmihii kala adahay, insha Allah waa isku furayaan. Qur-aankaasaa Ilaah ku daaweynaya. Adugu laazim niyo khaalis ah ood og tahay Ilaahay inuu qofka wax caafinayo yahay Allah keliya adoo sameynayo samee, insha Allah waad ka guulaysani shar iyo shaytaan iyo xasid oo dhan biidnillahi albaari waanu ka caafimaaday. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xafdiyo, Allahna wada ilaaliyo kulligeena dal iyo dibad meelaan joognaba. Ilmaan dhalle Ilaah noo tusiyo tarbiyo diin iyo laka cabsi, Ilaah nagu risaaqo. Walaalkay iyo walaashay, TikTok waxaa ku qoran maxaa yeelay Daarta Qowl Ikhlaas Cilaaj Alamraad, labada xarun dad qoraal ku saaran waayo. Follow kula dadaal, like-ta 440,000 bay maraya. Allah barakeeyo walaaleen, meel fiican bay gaarsiiyeen, laakiin followgaad moodaa inuu hooseeyo. Share-tana kula dadaal, dad baasay u arkaan oo ay u akhristaan ducadan. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaxid, aad buu hooseeya. Waxaan dareemayaa dad badan inuusan gaarin. Adiga gaarsiin karo, share garee, gaarsii walaalka iyo walaasha dal iyo dibad meela joogaanba, gaar ahaan dadka dibadaha joogo aad bay ugu baahan yihiin barnaamijkan inay ayagu iska daaweeyaan xasidka iyo jinka dhibaya. Allah idin barakeeyo, gaarsii walaalka, ku share garee, subscribe saar, like maxaa yeelay saar si meel dheer uu gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.